Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu ka dahfuray shir looga hadlayo xal uhelidda barakacayaasha ku dhaqan gobolka Banaadir. Shirkan oo looga hadlayay sidii xal buuxa looga gaari lahaa dhammaan dhibaatooyinka calaamada ku ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kulanka furay ayaa sheegay in 2.6 milyan oo Soomaali ah loo aqoonsan yahay in ay yihiin barakacayaal, halka 1 milyan in ka badanna ay daafaha caalamka ku yihiin qaxooti, isagoona tilmaamay in nus milyuun qofna ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Sababta ugu badan ee keenta qaxa iyo barakaca ayuu ku tilmaamay dagaalada sokeeye, fatahaadaha, duufaanada iyo abaaraha, kuwaas oo keena nabaadguur iyo isbeddel ku dhaca cimilada, xoolahana ku qasba in ay nolol usoo raadsadaan magaalooyinka. Mudane Qadar ayaa faray hay-adaha caalamka, maamul goboleedyada iyo wasaaradaha ay qusayso in laga fikiro sidii xal deg deg ah looga heli lahaa barakacayaasha gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ahamiyad weyna siisay xal u helista barakacayaasha, taas oo qayb ka ah tubta siyaasadda loo dhan yahay ee arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in barakacayaashu ay xaq u leeyihiin inay helaan amni, xuquuq, nolol iyo hooy, wuxuuna sheegay in ay dowladdu ay heegan u tahay sidii wax loogu qaban lahaa.
2.6 milyan oo Soomaaliyeed ayaa la aqoonsan yahay in ay yihiin barakacayaal dalka gudihiisa ku barakacay. 1 milyan iyo wax la jiraa waa qaxoonti Soomaaliyeed, ama dibadaha ku maqnaadaan oo qaxoonti waddamada jaarka iyo wixii ka talluusanba ha ahaadaan, ama qaarkood ha soo noqdaanba. 500 oo ka mid ah oo kun waxay barakacayaal ku yihiin, haddaysan ka badnaynba, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Qurbajoogaha maantu waa barakacihii shalay, waa qaxoontigii shalay. Jinsiyad kasta ha haysto, Kanadiyan ha ahaado, Jarmal ha ahaado, Talyaani ha ahaado, Faransiis ha ahaado, Yuruban kale ha ahaado, waxa uu waayo arag u yahay barakaca iyo dhibaatada uu leeyahay oo ay sababaan dagaalada sokeeye ee dalka bariinsaday iyo amni darrada ka jirta, ay sababaan abaaraha oo deegaankii barakicinaya, dadku meeshay ku noolaayeen xoolaha haysan ka baabiinaya, ku qasbaya inay magaalada nolol soo bidaan, fatahaadaha webiyada ee ina bariinsaday, duufaanada oo ay dhammaantoodba sababaan isbeddelka cimilada adduunka oo Soomaaliya ay u nugushahay. Waxaa markaa maanta nolosha adduunka ka mida ku cusub erey bixino qaxoontiga isbeddelka cimilada adduunka iyo barakaca isbeddelka cimilada adduunka. Sidaa daraaddeed su-aasha inoo taallaa waxa weeyaan: sidee baynu xal waara ugu heli karnaa, maadaama dhibaato qof walba oo inaga mid ah taabatay ay shalay aan ka soo barakacnay guryaheennii, abaaro, daadad, dagaallo, duufaano, wixii doonaaba inaga barakiciyeen. Dadkii Soomaaliyeed oo barakacay inagii inaga qeyb yihiin. Sidee baynu maskaxda u wada tuujinnaa, innagoo Ilaahay kaashanayna, una helnaa xal waara oo aynu ugu soo jeedsano in nolosha ay ka mid noqdaan magaalooyinka, ummadooda qayb ka noqdaan, dad jira noqdaan, sharaf iyo karaamo ku nool? Meelo fara badan oo dowladda aba ayay shaqadaasi saameynaysaa, ama wasaaradda gudaha ha noqoto, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wasaaradda qorsheynta oo qayb weyn ka ah arrimaha gudaha, dembiyada ka dhacaya iyo sidii garsoorka iyo xeer ilaalintu xuquuqda barakacayaashu ay leeyihiin, hay-adda qaxoontiga iyo doorka ay ku yeelanayso, beesha caalamka iyo daneeyayaasha sidii la isugu dubaridi lahaa. Waana ku habaynaya wasiir Jamaal iyo gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaba in qaab dhismeed aan samayno lagu heshiiso, lagu wada shaqeeyo, lagu xidhiidhinayo siyaasadda barakacayaasha lagu hagaayo. Sideebaa coordination ama isku xidh ama isku dubrid aynu ugu samaynaa dal ahaan? Marka waa arrin muhiima, waa xanuun ina wada taabtay, waa xanuun ina taabanaya. Seenu xakamaynaa dembiyada ka dhici kara ama tacadiyada loo geysan karo? Arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda, ahmiyad weyn bay agteeda ka leedahay, waxayna qeyb muhiima ka tahay tubta siyaasadda loo dhan yahay ee arrimaha bulshada. Taas macnaheedu waxay tahay barakacayaashu qayb naga midbaha bay yihiin, waan danaynaynaa, waa u soo jeednaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.